Annagu argagixiso dagaalan kula jirnaa meesha la yidhaaho Coodciidka, waa waxay kamid tahay degmada Mahaday, hoosta tuulada Califoldheere waayey. Marka hadda khawaarijna waxaan kula jirnaa dagaal wanaagsan, waxaana soo gaaray ciidamada dowladda iyo deegaanka oo isla socda. Haddana waxaan kule insha Allahu biri in lagu kala baxoy wakti dhow ay soo afjaratan, saasaan rajeyna insha Allah.
Waa tahay guddoomiye, in muddo ay dadka deegaanku is abaabulayeen ayagoon ciidan dowladeed iyo dowlad toona garab ka haysan. Hadda dowladdii markii u timaaday wax weyn ma isbedeleen?
Waa isbeddel badanaa dhacay, meelo badanaa guul laga gaaray. Waxaa meel la yidhaahdo Uubaale ciidaman ayaan geynay, meelo ay karti iyagu waxay wax ku karsan jireen oo talisoo raashinka looga soo qaadi jiray. Ciidaman deegaanka iyo ciidamanka dowladda ayaa qabtay. Waa waxay ilihii ay wax ugu soo bixi jireen, oy wax ka soo gelayeen, oy raashinka soo qaadayeen. Ilaa nimanku waxaa waaye ciidadkay ku jiraan, god hooseyna ku jiraan, raashina lagu keenaa. Marka taliska hooriyaan gacanta ku dhignay maanta.
Waa tahay guddoomiye, shalay ilaa iyo maanta dagaalku au socdo, duqeymana waa ay jireen. Khasaaraha maxaa nala wadaagi kartaa gaaray shabaabka dhankooda?
Horta khasaaro badanaa la gaaray, laakiin annagu hadda weli wax hadda aan gacanta ku dhignay oo ambaan qabanay iyagoo nool amba waxaan ku caddaynayna ma jiraan. Way naga carareen, waxna waan xabadaynay. Adiga hadday noo dhiman tahay. Marka taliskiina way ka kala kudeen, alaabo iyo waxay uga tageen iyo dhaawaci way ka qaateen. Marka webigayna ka tilaabeen kuwaasu. Marka waxaan wadoodhinkii ay kasoo bixi lahaayeen ay ambay gurmud ay kasoo diri lahaayeen ayaan hadda jarow haynaa. Marka waxaan rabnaa kabacdi markaan irdahaas aan soo jarno beri ama beri dambe insha Allah inaan ciidciidka aan kuwa ku jira iyagoon meelna u bixi kara afarta dhinacaan uga qaban.
Waa tahay guddoomiye, shabaabka goobta ku go'doonsan ee ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaankooda hormuudka u tahay ay hareeraha ka joogaan oo ku go'doonsan meesha, tiradooda meeqaa lagu sheegay intaad xog ka haysaan?
Tiradoodu waa juqdu way weyn tahay, way badan yihiin. Ma aha waxa 100 amba 200 ma aha, way ka badan yihiin. Iyagu horay inay u gudbeen rabeen oo ilaa ay gaareen Biyocadda inay ay rabeen. Marka meeshu waa taris meel ay ka dhigahayeen, godad waaweyn ay ka qabteen, miinay isku heeraareeyeen. Marka dhinacahaana hadda uga fadhinaa oo xaggana waa dhinacana waa laga jiraa, dhinaca Mahaday xigta waa laga jiraa, dhinaca Biyocigta ciidamana ku heereereysan. Marka xalada juqdaa bishay isugu soo hireen, intana waa lagu gelaa insha Allah.
Waa tahay, xalka haddii ay saacadaha soo aadan isu soo dhiibi waayaan, xalku muxuu noqon doonaa? In goobtooda loogu tago miya?
Hadday iyagu isa soo dhiibi diidaan, bartooraa lagu baabi'ihaa. Ilaa hadda cunana uma gudubto, biyo ahaan u gudbin meesha, laakiin ceeladaa uga qodan, raashinkii iyo wax kastaan ka jarnay. Inaan meesha aanugu galno godadka ay ku jiraan ee aan kasoo bixino, annaga qorshaha noo qorshaysan waayo. Cid allaala ciddii isoo soo dhiibaysana oo iyaga kamidana waa u furan yahay, laakiin aniga u malay maayo. Nimankaas waa niman diinta ka tego khawaarija inay isa soo dhiibayaan, ilaan madax adeegay qabaan. Waxay iyagu hadda mabda ay xambaarsan yihiin, mabda ay isa soo dhiibayaan ambay kasoo laabayaan ma aha, laakiin kii kasoo laabtana waan u fududay doonaa insha Allah.
Waa tahay guddoomiye, waxaa kaloo jirta dadku ay aada deegaanka ay uga cabsi qabaan digniinaha hay-adda maareynta masiibooyinka. Fatahaado ayaa Mahadaay iyo Xawaadley ka socda ayaana leeyahay. Bal xaaladda guud ee fatahaadaha war naga siiya dadka deegaanka.
Taas way jirtaa. Webigaa nagu soo baxay, webiga waan xirnay, waan la tacaalnay. Hadda iyagaa looga shakismaayo, laakiin hadda webiga insha Allah hadda waxaa noo dhiman qaybaan ka wadnaa xiritaan. Farta wey waa soo xirnay, qayba oo yar yar hoos socday waa soo xirnay, laakiin qaybo kalaa noo dhiman oo waaga socdo fatahaado beera gooyu ahay.
Bal baaqa gabagabada guddoomiye, ummadda Soomaaliyeed ee TV-ga iyo raadiyaha darankaa dhegaysanaysay, dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed aa u dirayso.
Waxaan ka rabnaa maanta waa maalin waxaan u taagannahay waa cadow shabaab ayaan u taagannahay. Biyihii fatahaadii way nagu socotaa. Marka waxaan ka codsaynaa Soomaalida oo muslimiinta ah, wax qof la arkaba waxay ka geysan karto, amba gargaara amba hadal xataa amba wax kasta, qofka bini aadamkaa wuxuusan uu ka samay karo, uu ka geli karo, inay ka galaan karo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer Waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.